Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan garabkayga waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo markaas xisbiga Wadani ka tirsan. Waxaad la socotay in kulan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada iyo golaha guurteedu ay kulan wada qaateen. Kulankaasi maxaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Kulankaa waan kan ka warqabaa. Kulankaasi dee wuxuu daaranaa uun xaaladda ka taagan, qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Laascaanood qalalaasaha ka taagan, markaan halkaa yar binixiyo, Laascaanood dadka uu madaxweynuhu u diray ee halkan ka tegey waxay igu muuqdaan waa dadkii ay ka cabanayeen reer Laascaanood. Marka ma ahayn inuu kuway ka cabanayaan u dira, waxay ahayd inuu u diro haddaanu isagu tegayn madaxweyne ku-xigeenka, oo macno badan samaynaysa. Isagii iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii midna ma tegin. Kuwii uu ka cabanayey ayaa meeshii fadhiya, xaaladdiina sideedii bay u cakiran tahay. Marka intaasay daaranay. Waxaa kaloo igu maqaalo ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq wuxuu Turkiga ayuu ku maqnaa markii ay arrintani ayuu Turkiga qabtay markii qalalaasaha Laascaanood bilaabmay. Qaabkii uu Cabdirisaaq uga hadlay markaa mowqifka uu iska taagay qalalaasaha waxaa aad iyo aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani dareen way ka dareen celiyeen. Xisbiga Wadani buuna ahaa Cabdirasaaq, oo wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani, guddoomiye baarlamaankuu noqday nasiib wanaag. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa kursiga saddexaad ee dalka. Marka Cabdirasaaq waxaa annagoo isku xisbi ah waxay ahayd markii ay degmadiisii qalalaasi ka bilaabmay uu qarankan kursigiisii saddexaad fadhiyo, dee hadalkiisii runtii shacabka Somaliland waxay kaga dareen celiyeen mid negative ah. Waxay yidhahdeen wuxuu la saftay qabiilkiisii, taasina waa nasiib daro. Marka Cabdisaaq waxaan odhan lahaa oo aanu isku xusbi nahay, raaligelin ka bixi qaabkii aad uga hadashay ee Turkiga qadiyaddaa aad u wajahday. Wuxuu kaga hadlay, wuxuu la saftay mowqifkii ay taagnaayeen reer Laascaanood oo kacdoon wada oo cadhaysan, sidoodii oo kale u hadlay, oo ciidankaoo kale ay lahaayeen halna laga qaado, qaabkoodiibuu ayuu garabka saaray baa le oka.
Waay, maadaama deegaankiisi xaalad ka taagan tahay oo markaasi uu ka hadlayay dhibta ka taagan, maxay ahayd habka kale u mari lahaa?
Habka kale u mari lahaa waxa ay ahayd in uu iyagana ugu baaqo inay isdejiyaan, mowqifkiisana caddeeyuu yidhaahdo Laascaanood waa Somaliland, iyagana isdejiya yidhaahdo, isaguna uu ka hawl galo arrinta oo madaxweynaha intuu u yimaado uu ilaa waa ninkii saddexaad ee qaranka uu yidhaahdo hallay ambabixiyo arrintaa, gacantaan ku qabanayaa, waan dejinayaa, waddadaasaan anigu ayaan odhan lahaa inuu halkaa maraabay ahayd waka.
Xisbigiina muxuu yahay mowqifka uu ka taagay xaaladda Laascaanood?
Horta niyahow, xisbigaygu waa waxa weye waa xisbi mucaarada. Mushkilad baa jirta. Dadka actariska siyaasadda Somaliland waxa inta badan, ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaane, waxaa iskaga khaldama mucaaradada xukuumadda markaa jirta ee talada dalka haysa iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskaga khaldama. Waxaan maanta u caddaynayaa, u biniixinayaa, xisbigayga laftigiisu waxaa jira rag badan oo hadlay, hadalkooda waxaa ka muuqatay In ay iskaga qaldan tahay qarannimadii iyo mucaaradnimada xukuumadda maanta jirta.
Kuwaas?
Dee rag badan baa hadlay oo waxa anigu aan inta badan eegaa dareen celinta marka uu qofku hadlo, ninka siyaasiga markuu hadlo, shacabka Somaliland wuu ka dareen celiyaa. Barkhadoo kale may jeclaysanaynoo positive, negative bay ka soo celiyeen. Ina Abiib oo kale negative bay ka soo celiyeen. Waxa anigu aan taabanaya, isdultaagaya mid xog haye ahaa oo isagana Burco ka hadlay oo qaab aad u buura u hadlay, xasuuq iyo wax sheegay, xasuuq Hargeysa iyo xasuuq waxa noocaas ku hadlay. Marka waxaan hoggaanka xisbiga ugu baaqi lahaa nimanka dhallinyarada ah ee aad ku xeerteen xogeeyayaasha aan u tababarnayn inay kala saaraan, uma tababarna inay kala saaraan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mucaaradada xukuumadda markaa ka talinaysa. Nimanka aanay u kala baxsanayn ee dhallinyarada u badan ee aqoontooda cilmiguna limit tahay, caqli ahaana iska normalka ah, dee waxaan odhan lahaa ilaa isku shaandhaynta xukuumadduba way samaysaa, hoggaanku ha toosiyo oo rag khibrad leh oo markaasoo kale ee xaaladahaasi dhacaan lagu aamini karo inay ka hadlaan ha lagu bedelo, isku shaandhayn ha lagu sameeyo arrintaana. Hoggaanku qadiyadda mowqifka uu xisbigu ka taagan yahay waxaan odhan lahaa ha caddeeyo oo aynu kala saarno qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mucaaradada aynu ku hayno xukuumadda uu Muuse Biixi ka taliyo, aynu kala saarno. Waayo waxaan ogahay in aynu cod badan, anigu waxaan ka duulaa bulshadu dareen celinta. Nin kastoo siyaasi oo hadla way ka dareen celisaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Suuqaanna maraayoo lugeeyaa, qof kasta way ka soo dareen celiyaan. Dareen celintaa cod baynu ku waayaynaa haddii aynu ka soo horjeesanno mowqifka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka.